Beeraha dhowaanahan waxaa jirtay aafo ama dhibaato dhinaca ayaxa oo runtii dee dhirtii ama beerihii aada iyo aad runtii dadka beeraleyduna ka cabanayaan. Marka bal wixii qorshe ah ee wasaaraddu ay ka leedahay jecelahay inaad dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba aada u sheegtid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waa idinka mahad celinayaa qoladiina miidiyaha ee maanta halkan igu timi xafiiska. Sida aad kaga dhawaajisay, beryahaba waxaa jiray ayax. Sidaa la socotaana, ayaxu wuxuu ka mid yahay aafooyinka adduunka ka dhaca, sida daadadka, dabka, abaaraha xunxun. Marka waa aafo weyn oo aan la dhayarsan karin. Maanu dhayarsan, waxaanu ka hadlaynay muddo iminka 4 bilood ku siman. Sidaad la socotaana, waxaa jirta hay-ad la yidhahda DLCO oo ayaxa gobolkan bariga u qaabilsan, ama se aynu odhanaynaba waa international, oo la yidhahdo DLCO, oo ayaxa qaabilsan oo sumaysa oo dhulka iyo cirkaba kala dagaalanta oo isticmaasho dayaarado. Waxaa jirta hay-ad FAO oo iyadana ah hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan caalamka. Labadaas oo iska kaashadaa wax ka qabta ayaxa. Muddo 4 bilooda wuu noo socday xidhiirka iyo riboodada. Runtii FAO ma yaraysan hawshaasi, intaasoo survey bay qarashkii ka bixisay oo lasoo maray. Surveyada qaar lagu soo waayey iyo qaar lagu helay oo warbixintoodii loo gudbiyey hay-adda ku shaqada DLCO ba way jirtay. Marxaladdaa markay maraysay, waxaa dhacday inna la yidhi waxaa la waayey dawadii ama chemicalkii lagu buufinayey. Dabeedna FAO, ninka u sarreeya hay-adda FAO ee degan Nairobi ayaa warqad soo qoray uu wasaaradda beeraha, gaar ahaan wasiirka, kaga soo codsanayo in dawada la weydiisto dowladda Etoobiya, FAO-na ay qarashkeeda bixiso. Warqaddii waanu qoray, ilaa iminkana kama hayno wax jawaaba. FAO markaanu la xidhiidhnay, waxaan weydiinay inay iyaduna warqaddii ay qoraysay lahayd lacagtaanu bixinaynaa bixisay. Iyana waxay noo sheegeen warqaddii inay qoreen oo yidhaaheen annaga hawshaa qabna. Ilaa iminkana wax la soo gaadhay ma jiraan. Waxaa taa barbar socotay hay-adda la yidhaaho NERAD, amase guddida la yidhaaho guddida aafada qaranka, uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiye u yahay. Iyaguna hawshaa way ka fadhiisteen. Warqad buu madaxweyne ku-xigeenku u qoray labadaa hay-adood oo DLCO iyo FAO, uu leeyahay deg deg waxa looga qabto ayaxa halkan ka soo dhasha ee xeebta Somaliland ka dhashaa. Maaha ayax Somaliland keliya waxyeelayo, waxaa laga ilaaliyaa dhibta ayaxuu geysanaya East Africa oo dhan. Runtii ayaxu wuu tallaabay, Etoobiya wuu galay, dayaaradii iyagu way buufiyeen oo way ka shaqeeyeen. Ilaa iminkana may wada kantaroolin ee wuu ka jiraa dalkeedii oo uu Addis Ababa ayaxi galay. Markaa dowladdii powerka u lahayd ee kantaroolaysay baabuu dalkeedii ka jooga oo dayaaradaha haysatay. Innagana awooddeenna waa ogsoontiin. Waxaa kalaanu samaynay guddi iyadana ka kooban FAO, hay-adda DLCO, hay-adda NERAD iyo wasaaradda beeraha, oo aananu guddoomiye wahay, oo subax walba 9-ka subaxnimo shir ku yeelatay wasaaradda beeraha, annagoo ururinayna wixii xoga iyo waraara ee ka soo kordha ayaxa. Saaka markaanu 9-kii shirka isugu nimi, warbixintaanu hellay waxay noqotay inuu gobolka Togdheer waqooyigeeda oo dhan ayaxi fadhiyo. Meel ilaa 200 oo kilomitir oo iskuweera ayuu fadhiyaa. Magaalooyinka fadhiya waxaa ka mid ah Kalbare, waxaa ka mid ah Booraamo, waxaa ka mid ah Boodhley, Waxaa ka mid a adiga Gebagebo, waxaa ka mid a Ceeldheere, waxaa ka mid a Bancawl, waxaa ka mid a magaalada uu laamiga Burco marka lagu socdo mare la yidhaha Karasharka. Intaa in leeg buu fadhiya. Inta aanan warka ka helin inuu fadhiyana ilaahunbaa garan kara. Waxaa kale aanu war ku haynaa inuu fadhiyo Cara Weyne oo gobolka Awdala. Wuxuu fadhiyaa meesha lagu yidhaaho, haddii Ilaahay idankeedii, Cali Xaydh. Intaa waxaa fadhiya ayixii qaangaadhay ee duulaya ama majuurka kala yidhaaho ee qaangaadhay ayaa fadhiya. Koronkoradiina waxay fadhidaa xeebtii oo iska soo daba dhalanaysaa. Hawshaa iyadii waa hawshaa ballaadhan. Waxaanu saaka wararkii aanu diraynay ku jirtay dee haddii wax ay hayadu qabanayso inay deg deg ula soo gaadho. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta inaanu inaguna dowladahaan isku tashanno oo wixii aanu qaban karro oo awoodda Somaliland iyo shacabkeedu yahay inaanu wax ka qabanno. Shirkaana aroortaanu u ballansanay, haddii Ilaahay idmo, inaanu bal sidii wax looga qaban lahaa koronkorada. Oo waxaa la yidhi shimbirtii la odhan jiray galaydh, maxay ahaydeen, fiinta ayaa la yidhi, "Fiinay, maxaad ka ooyeysaa?" "Roobkan baan ka ooyaabay," tiri. "Haya, ma roobkan ku hayaad ka ooyeysaa?" "Maya wallahi, ka soo socdaan ka ooyaabay," tiri. Kan duulay waabuu duulay, wuxuu aafaynayay, wuxuu cunay wuu cunay. Waxaa nagaga sii daran ka xeebta ka soo kacaya ee koronkorada ah. Inaanu kaa wax ka qabanno ayaanu xukuumad ahaan aroorta ugu ballansanay. Wixii aanu qaban karana, insha Allahu tacaala, waktiga shirarka ayaa hawshu dhammaadaan baanu idin soo sheegi doonaa. Hawshaan ilaa ayaxa ka ayaa waa intaa. Somalilandna meel walba imika wuu joogaa badankeeda. Itoobiyana anigaa idiin sheego wuu galay. Dowladdii baawarka lahayd ee intaasoo sano jirtay ee ictiraafka haysatay ee dayaaradaha haystaa management garayn kari weyday oo maamuli kari weyday oo controli kari weyday. Innagoo dee xaalkeenna aad la socotaana, waxaa keliya aanu imika isticmaalna waxa weeye aanu u sheegno beeralayda, waayo imika dhulka daaq simeeska ah waxba lagama qaban karo, laakiinse dhulka beeralayda ah waxa keliya aanu u sheegna waxa weeye inay u isticmaalaan tabihii la isticmaali jiray qarniyadii hore aan buufintii waxba jirin. Dad badan oo ku guulaystay saaka markaan la hadlayo waxay dhahaan tanagii baanu garaacaynaa, qiiqii baanu shidaynaa, waana lagu guulaystay in beeraha lagaga kiciyo. Laakiinse dhulka aan tanag iyo taayirtoona lagaga kicinaynin, iyadoo waqti roobaad ay too doogii imika un soo baxay, waxa weeye dhulkii rangelandka ahaa ama xoola daaqsimeedka ahaa. Hawshaasi waa hawl ballaaran oo sidaa u jirta. Insha Allahu qarankuna taladaa weyn buu ka leeyo, baraa loo ballansanyey. Waxaanaan rajaynayaa in wax wax ku oola ay ka soo baxaan. Hay-adaha aan idiin sheegayn wada shaqaynta leena subax walba shirka gallana waxaan halkan uga baahinayaa, waynu wada soconnaa xaaladdu halkay marayso, waxay naga qarsooni ma jiraan. Waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsa badan haddii aa wax qabanaysaan aa qabataan, annagoo soo dhaweynayna dadaalka ay nala sameeyeen oo ay in badan nala sameeyeen. Daraad waxaanu gallay teleconference Nairobi iyo Addis Ababa ah, xaaladaanu ka wada hadalnay, waxaanu isla soo qaadnay balqaabkii wax loo qaban lahaa, waana ta guddidan iminkaan idiin sheegaya ka samaysantay. Waxaan rajaynaynaa iyagana wiigan soo socda in wax aanu jawaab positive ka helno haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan xaaladda ayaxa igu soo waraysi tagteen ka hayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wada joogno.